Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan waxaan salaamayaa bahweynta reer Wadani. Halkan fariin baan uga dirayaa dadweynaha reer Somaliland, fariintaasoo ah inuu sharcigu shaqeeyo, inaydan wax cadaalad darra ogolaanin. Waxa weeyaan, wuxuu yidhi xusbiyaan furayaa, guddi baan u soo xulay, guddidii kala dooran lahayd baan soo xulay. Maba la gaadhine, mabay dhalana dhowtaysan oga. Marka la gaadho waqtigeeda ha la koraa la sameeyo, cidima diidana, laakiin yaan doorashadii madaxweynaha laydin qiyaamayn. Muuse wuxuu doonayaa kororsiimo. Kororsiimo markay socon weydana ururu ku wareegaalaysanayaa. Markaa wax ururo la yidhahdo soconaya ma jiro. Sharciga ayaa shaqaynaya, Muuse, sharcigaa shaqaynaya. Sharcigaa diidad ku shaqayn weyday, dee xasaanadda waa lagaa qaadaya, xilka wareejin baa lagu samaynaya oo tala qaran baa la qabsanayaa. Muusow, keligaa nin haysmoodi, keligaa wiilkiis waa laba wiil waabiya hela. Rag baa kula leh waddankan oo kula degan oo ishuun saa kaaga eegaya, saas may kaa 30 sannadoodba saa isha lagaaga eegaya. War habli, war dadweynow, miyaad ilowdeen hablihii buurta kala jeexan ee naaska xabadda lagala dhacayay? Maxaynu Muuse bal ugu kordhinaa? Bal taariikhaynu ugu kordhina keena Muuse. Yaa taariikh bal Muuse loogu kordhiyo keena. Kulmiyuunbaa isu keen feeraariyey, Kulmiyuun bayna yidhi xusbiyaan furayaa. Yaa Kulmiye? Bal nin aan Kulmiye ahayn, inanka yare ree Xaaji Saalax mooyaane, bal nin aan Kulmiye ahayn bal soo sheega nimanka magacaabay Muuse. Muuse dee mucaarad kaleba ma baahna waddankan, adaaba mucaarad isku ah. Soo waxaad garatay maaha? Dadweynahana waxaan leeyahay, dadweynow tashada, dantiinu halkay tahay raaca. Iyaan musuq maasuq iyo inuu Cumar Geelle sidiisa in laynaga dhigo ayaa la rabaa. Ma noqonayno dee, ma jaraysmayno. Siday Jabuuti u jaraysantay annagu u jaraysmayno, ma jaraysmayno. Dadka reer Somaliland xinjir baa lagu yimi halkan, dherag iyo dibir laguma imanin. Rag baa ku aasan oo Somaliland u dhintay. Ya Somaliland min bari min galbeed meelaan looga dhiman male. Haddaba Muuse, mid baan kuu sheegayaa, taladu yay ku dhaafine. Xilka wareejin inta aan lagugu samaynin adigu iscasil. Haddaad nin raga tahay, adigu iscasil. Waar waayaad Somaliland baabeeda u jeceshahay? Waayaad Somaliland in laysku dilo u doonaysaa? Waar cid isku dili maysa, madaxtooyada lagugu soo gelaya. Dowladi waa dadweyne, dadweynena ma ogola inaad kororsato calankaasoo. Maad arag calankaa? Calankaa Muuse tawxiidkii baa ku yaalla. Allahu akbar, Allahu akbar, tawxiidkii baa ku yaalla calankaa. Cidina kaa yeeli mayso nimanaad soo lutad qarashkii dowladda, lacagtii dowladda ee cashuurtii bini'aadanka ee dadka ooman aad biyaha ku siin lahayd, eed biyaha ugu geyn lahayd, ayaad Muuse kolba afar tuug meel kusoo fadhiisanaysa. Waar isla yaab, waddankan madaxweynead kaa tahay, isla yaab. Haddii kale waxaa lagaa gelayaa, wallaahi fadhi qaran baa lagaa yeelanaya oo Ilaahay igu ogiyey, Ilaahay wuxuu igu ogiyey fadhi qaran lagaa yeelanayo, in lagaa tuurayo, inay maanta ka go-antay xusbiyada mucaaradka iyo dadweynahaba. Muuso, ciidankiiba isdilayo, mid mid isu dilaya. Waryaa, xinjirtii weli may qalalin, kii kale xabaddu ka gabaday weli muu qalalin. Waryaahe, maxaad ka kusoo wadaa Somaliland? Somaliland Ilaahay baa ilaashanaya. Ya Ilaahay ayaa ilaashanaya Muusow, Ilaahayna wuu kaa qabanaya dee. Ilaahay miyuu kuguba eegaya? Kugu eegi maayo dee Muusow. Ilaahay waxa weeyaan xusbiyo furan baan jirin waxba. Dadweynow, yaan indhaa laydin laac laydin dhigin. Waktigeedii markay gaadhaa xusbiyada la furaya. Waktigeedii markay gaadho ee ama Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi yimaado, amba Faysal yimaado, amba dee Aftaagba yimaado, ee horta saddexdan xusbi baa tartamaya ee qirihiina geliya. Dadweynow, yaan laydin khiyaamayn. Jeelkay ka buuxaan, xaqdarro uga buuxaan dadkiini, jeelkee jeelasha afkaa taagan. Waxaasaa la kala basrin lahaa oo la kala gurayaa. Yaa soo waxaad garateen maaha? Ninkanu yaanu idin dabin. Dadweynow, dalka idinkaa leh. Dhallinyaroy, dalka idinkaa leh. Dhallinyaro, yaan laydinkaga ciyaarin dalkiina. Dhallinyaroy, falka dabadii facii dhashay baa tiin iyo qadaradii dhacay dabadood wixii dhashay baa tiin. Waxaa maanta waddankan iskale, waddankiinu wuu dihin yahay, dheeman iyo dahab iyo macdan baa ka buuxda. Yaanu Muuse idin seejinin, ha maqlina. Waar madaxtooyadaa lagugu soo gelaya Oo dhallinyarada kuugu soo gelaysa, oo haweenkaa kuugu soo gelaya, oo culimaawdiintaa kuugu soo gelaysa. Oo Muusow, Somaliland lama doonayo inay xabadi ka dhacdo. Oo Muusow, khilaaf Somaliland lama rabo. Waar kuwa xusbiyada doonayo dee suga waqtigiisaa gaadhay, mise lacagtaa iska sii cunaysa? Waa booli. Aakhira waa laydinku qorayaa. Laba laba malag baa idinka saaran halkan oo qoraya hadalka. Allah, inta Ciro ku xumaynaysaan iyo Faysal, inta Ciro iyo Faysal ku xumaynaysaan, dee rag kale ha keeno, rag kale ha keeno oo la tartami kara. Ya ila isagu wuu isog yahay. Waa Muuse Khasaare, Muuse Beeriyo Baloodh. Ya waa lagu ridayaa, waa lagu ridayaa. Dadweynow, tashada, tashada dadweynow. Miyaad ilowdeen hablii Subeerawal? Miyaad ilowdeen hablii buurta kala jeexan ee naaska xabadda lagala dhacayay? Miyaa ilowdeen? Miyaa ilowdeen shalay askariga sii qoyan ee uu yidhi dil? Isagu isagaa yidhi dil, isagaa maadhara, isagaa xasuuqa dadka, isagaa dadka dila. Somaliland Ilaahay baa ictiraafna siinaya, Ilaahay baa mid caadilana u keenaya. Muusow, na dhaaf, na dhaaf Muusow, waanu ku nacnay. Na dhaaf, na dhaaf oo na dhaaf, na dhaaf, waanu ku nacnay. Dadweyne way ku naceen Muusow. Laguma rabo Muusow, laguma doonayo. Ha isku qasbin dadka waxba. Somaliland saa ha u walaaqin oo lugta ha ugu walaaqin. Wayaad Somaliland u walaaqaysaa? Maxaad u walaaqaysaa Somaliland? Somaliland taad lahayd jabhad baanu amyaanay ahay. Waar ha walaaqin Somalilandna, dhig baan ku nidhi. Waqtigaaga markay gaadho dhig. Doorashadana wallaahi suma wallaahi inaan one day lagu daray. One day hadday kaa yeelaan, hadday kaa yeelaan nasiibkaa weeyaan dee. Hadday kaa yeelaan labada musharax ee kula tartamaya waa nasiibkaa, laakiin one day baanad ku darsanayn. One day kororsiimanayada hadalkeeda badaa. Wax lagu kordhinayaana ma jirto Muusow. Waxba kolba afar Kulmiya, anigii baan Kulmiye ii feeraarisa, taa u kala feeraarisa Kulmiye. Waayaad Kulmiye u kala feeraarinaysaa? Waayaad kharashka dadka shicibka haraadku hayo maad siisid? 40 milyan ictiraaf baa lagu doonayaa tiri. Ictiraafka Allaha haya, Allaha haya iyo Soomaali weyn baa haysa. U doono dee Farmaajo ka samayso. Waad kama samaysan karaysa, raggii ka samaysanaya baa jooge. Ka dhaqaaq baan ku yidhi. Dhaadhac Muusow, dhaadhac, dhaadhac Muusow, ka dhaadhac tan ku nacnaya, ka dhaadhac. Kolba annaga afar meel hanoo soo taagni. Faysal Cali Waraabana waan hambalyaynaya. Sidaa uu idiin sheegay Faysal weeyaan dadweynow, waa sidaa uu Faysal idiin sheegay ee ku biyo cabba oo qof walowba tasho. Diyaar ahaada, diyaar, diyaar ahaada. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.